Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc magaalo oo lagu nashqadeyn doono magaalo cusub oo ka tirsan Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame ayaa warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Dhagax dhigani oo laga sameeyey meesha ay ku kala qaybsami doonaan nashqada cusub iyo magaaladii hore ee Kismaayo ayaa waxaa maanta ka qayb galay dhagax dhigani madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaanada golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Agaasimaha maamulka shirkadda Mel Eston oo qabanaysa baleenka cusub ee magaalada ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay magaalada Kismaayo.
Maanta meeshan aan joogno oo madaxweynuhu nala joogo waxa weeyaan meeshii ugu horraysay in la dhex dhigo jidkii kala barayay magaalada hore iyo magaalada dambe ee cusub. Saad la socotaan, magaalada Kismaayo waxaa loo samaynayaa master plan loogu talagalay inay noqoto caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed. Magaaladan waxaa laga rabaa inay noqoto magaalo magaalooyinka casriga la jaan qaadi karayso. Marka sidaa awgeed waxaa loogu talagalay in magaalada tii horena jid lagu xidho si ay u suurtoodo in intaa wixii ka dambeeya ay ka soo baxdo magaalo qaabaysan oo u dhammaystiran tahay dhammaan qaybihii nolosha, hadday ahaan lahayd waddooyinkii iyo adeeggii bulshada noocyadiisii kala duwanaa. Hadda kadibna aysan dhicin guri qaab aan jidla'aana loo dhisay ama nidaam oo adeeggii bulshada uu ku helaya isagoo ka maqan inuu ku dhisnaado magaalada cusub. Marka jidkani wuxuu kala bari doonaa magaaladii hore oo iyadana dib loo qaabayn doono loona sharciyayn doono guud ahaanteed, iyo magaalada cusub ee loogu talagalay Kismaayo inay yeelato oo Kismaayada cusub lagu magacaabi doono haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye, ayaa tilmaamay in mashruucani magaalada Kismaayo ka dhigi doono magaalo dunida oo dhan ay ku dayan doonaan.
Salaan ka bacdi, waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaaladan Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka, gaar ahaan dalalka dariskaynalaha iyo qaybo ka mida Soomaaliya. Waxaa maanta bilaabatay oo ay bishu tahay 21-dii bishii afraadii Abril 2018-ka dhagaxii u horreeyey oo maanta la dhagax dhigay, ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadka reer Jubbaland intii ka joogtay caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo.
Ugu dambeyn waxaa mashruuca dhagax dhigay warbaahintana la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isaga oona sheegay in mashruucani haddii Rabbi uu idmo laga fulin doono dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, reer Kismaayona war wanaagsan bay u tahay shaqada halkan ka bilaabanayso. Wuxuu Ilaahay oggolaado ummaddan ay qorshaysato maalinunbay dhacaan. Halkan waan qorshe loogu talagalay Kismaayo master plan oo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhanna ka dhici doonta haddii Alla idmo.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.